Waa qaar ka mid a ardayda Alfuraad Model Primary and Secondary School, lagu daray maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafkii ka soo qayb galay xafladda dufcadda afraad ee iskuulka u dabaaldegaya maalinta farxaddooda. Barbaarta gaashaaman ee iskuulka Alfuraad Model ayaa marti sharafkii madasha ka soo qayb galay ku soo dhoweeyey erey suugaaneed cajiib ah.
Hambalyo Alfuraad, gooryantaho waxbarashadeena, iskuulkeena Alfuraad weeyo, waa ka talinta ubadka, aadna u firfircoon, aadna u firfircoon.
Ardayda ka aflaxday dugsiga sare Alfuraad Model Primary and Secondary School, una muuqday kuwo lagu dadaalay maskax ahaan iyo aqoon ahaan, waqtina ay geliyeen maamulka iyo macallimiinta Alfuraad, ayaa goobta ku soo bandhigay erayo ku saabsan hilinka waxbarasho ee muddada ay soo wadeen.
ضيوفنا الكرام ومعلمي الأجلاء وطلبة المتخرجين، هاكم مني تحية مفعمة بالرحمة والرأفة.
Waxaan sidoo kale mahadeyda ugu dambeysa u gudbinayaa kan ugu sareeya iskuulkeena ah, maamule Maxamed Cabduqaadir, oo lagu yaqaano garab istaagga iyo caawinta galaaska form 4 ama dhammaan ardayda iskuulka Alfuraad. Aan leeyahay 1001 jeer aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantaha, maamule.
Kasoo qaybgalayaashii madasha oo ugu horeeya Ustaad Cabdifataax Afyare oo ka socday Jaamacadda Salaam, lagu daray Ustaad Cabdinuur Cilmi Aadan oo ah maamulaha iskuulka Hayaan ee Digfer, iyo weliba Maxamed Cabduqaadir Ibraahim oo ah maamulaha iskuulka Almuxaram, ayaa dhammaantooda u hambaliyey ardayda kuna bogaadiyey inay waxbarashada sii wadaan.
Sharafii sumcaday ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan aadka loogu maamuusaayo ardayda qalin bedelatay ee iskuulka Alfuraad Model. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Maanta waa maalintiina. Waxaan isleeyahay waxaad soo jeexdeen waddo aada u dheer oo idinku soo dadaaleen waalid iyo maamul iyo macallimiin intaba. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidka waxaan leeyahay hambalyo, ardada waxaan leeyahay hambalyo, maamulka iskuulka iyo mucallimiintiisana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa runtii iskuulka Alfuraad maanta waxyaabaha na soo jiitay oo aada u qiimaha badan, sida uu waalidkii inta ka hadlo sheegay, sida arrinta carabiga ardada loogu soo ababiyey oo khudbadaha carabiga ay u soo jeedinayeen, akhlaaqdooda ay ka muuqato. Aad iyo aad ayaan iskuulka ugu hambalyaynaynaa.
Qolkii ugu horeeyey iskuulka Alfuraad ku bilaabeen sabuuradda waxay ku qaadeen garabka ay ku qaadeen. Taariikhdaasaan ku xasuustaa inay garabka sabuuradda ay ku qaadeen ilaa halkaas ay la lugeeyeen, wax gaadiid ay saaraan ay waayeen. Hadafkoodina uu ahaa in iskuulka heerkan uu gaaro. Marka wax walba oo la bilaabay, la asaasay, wuxuu marayaa marxalad. Iskuulku wuxuu kasoo bilaabay heer gabaygii oo ah kolba heer. Markii xaro candhuuf baa nahaa sidii caano oo kale, markii xigay saandhiid cad ii jiir yeesho, caweys baan dhasho, cigaa lee bixiyey. Alfuraad maalin buu aasaasmay, hal qol ayuu ka bilowday. Waxaa laga yaabaa qolkaas in labada qol ka dambaysa inay cid cadi u degnayn oo asina qolkaas 16 years inuu kasii bilaabo. Wax walboo la bilaabna bilowgaas markay ka bilowdaan waxay yeeshaan aragti fog iyo tiirar xooggan.
Munaasabadda oo xiise iyo xamaasad gaar xambaarsanayd waxaa goobta lagu soo bandhigay hadiyado kala duwan oo waalidiinta ubadkooda ay siinayeen, haba ugu darnaatee dhanka hablaha oo la guddoonsiiyey hadiyado dahab ah.
Maasha Allah. Haye, maanta hadiyad bixinaysaa, hadiyad ayay bixinaysaa. Heestii walaalnimo, ya salaam, dahab ayaa la guddoonsiinayaa. Reer Alfuraad Model ay samayn kartaa. Waxba lagama qaban.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa maamulaha guud ee iskuulka Alfuraad Model Primary and Secondary School, Ustaad Maxamed Cabduqaadir Maxamed, oo ardaydiisii iyo marti sharafkiiba ay u sara kaceen sacbisna ku saareen masraxa, waxa uu ka hadlay halgankii waxbarashada iyo weliba hadafka loo aasaasay Alfuraad Model Primary and Secondary School.
Ha loo saro kaco, ha loo sacbiyo maamulaha guud ee iskuulka Alfuraad Model, Ustaad Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Ha loo saro kaco maamulaha, aynu u sacbino. Ya salaam, Ustaad Maxamed Cabduqaadir Maxamed, rugcadaa daayar, kaalin ugu weyn ka qaatay soo saarista bulshadiisa. Iday asaabtaa loo kacahe.
Ka jilib culustii tacliinta gobolka Banaadir ee halkaan fadhiso, oo ugu horeeyo saaxiibkay qaaliga Ustaad Cabdinuur, Ustaad Mustaf Axmed Faarax Jaamac, Ustaad Jaamac, xaqiiqatan waxay marag ka yihiin ee markhaati ka yihiin kartidii dhalinyartii reer Alfuraad inaysan haynin shaqo fudud, inaysan haynin ayaa markhaati inooga yihiin. Dugsiga Alfuraad xaqiiqad marka idinkaga warramo oo si kooban aan usoo sharaxo, deegaanka oo hadda ku yaallo tacliin oo nidaami ah ayadoonan ka jirin loo baahan yahay ayuu yimid. Waxaan dhihi karnaa marka annaga xilligii loo baahnaana wuu yimid, xilligii loo baahnaa waa laga qalin bedeshay, arday ayuu soo saaray. Ammaanta oo halkaan maanta oo dhan ka dhacaysay keliya waxaa loo eeneynayay Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo halkaa maamulka ah. Ammaanta aniga ma lihi, waxaa iska leh macallimiintii usoo dhabar adeegay, usoo sabray, marxaladihii adkaa ugu dulqaatay, maantana soo saaray ardayda gadaasheeda taagan, gaarsiiyey inuusan sanadkan dhici dambe inuusan jiri doonin oo dugsiga arday dambe oo soo laabto uusan jiri doonin. Macallimiintii ballan qaaday ee dhabarka u xirtay, xaqiiqatan macallimiintaas ammaanta aniga laysiiyey ayaga ayaa iska lahaa.
Ugu dambeyn, madashii munaasabadda ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan.
Guushan maanta dufcada afraad ee dugsiga Alfuraad Model aan goobjooga u nahay, insha Allahu tacaala, waa guul ka mida guulaha dalka uu gaaray, magaaladan ay gaartay, gobolkan uu gaaray, dugsiga uu gaaray, taageerayaasha iyo bahda tacliinta oo dhan ay wada gaareen. Markhaati baana u nahay in wixii la idin baray aad ka lib keenteen oo mirihii guushiina maanta aada guranaysaan.
Xasan Socdaal, Raja TV.